Waxay soo gaadhsiisay taakulo dhan 20,000 oo dollar uu madaxweynuhu soo diray, waan ka guddoonnay.
Saakan waxa uuna soo gaadhsiiyey taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, taakuladii xukuumaddu ay usoo dhiibtay oo ahayd 20,000 oo dollar oo lagu taakulaynayo qoyskaa dhibta ku dhacday.
Dowladda waan u mahadnaqaynaa, guddoomiyaashana waan u mahadnaqaynaa.
Horta dee qadarkii Ilaahay baa dhacay. Caruurtii miinadu ku qaraxday ee ku dhimatay oo laba ahayd, aabahood halkan joogay, adeerkoodba iyo guddoomiyihii degmada Quljeed iyo ehelkii kaleba. Dhibtaa horta dhacday dee horena waan uga tacsiyenay. Iminkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ubadkaas shafeec uga dhigo, bedel khayr qabana Allah siiyo. Waalidkooda, hooyadood ah iyo laba caruur oo kalena way dhaawacmeen. Ilaahay inuu u fududeeyo dhaawacyadooda oo Ilaahay dhaawaco hore bogsada ka dhigo. Isbitaalkan waan ugu tagna, waan booqanay. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ay xukuumad ahaan taageero iyo isgarabtaag u muujisay. Saakan waxa uuna soo gaadhsiiyey taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, taakuladii xukuumaddu ay usoo dhiibtay oo ahayd 20,000 oo dollar oo lagu taakulaynayo qoyskaa dhibta ku dhacday. Awalan dee Ilaahay baa keenay qadarkee, waa lagu sabraya qadarka. Qoyskiina waa kaas. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama degdega siiyo, kana kabo dhibtii ku dhacday. Xukuumaddana waxaan ka mahad celinaynaa mar kale, annagoo ka mid ah inan taakuladaasi ay noo suurta gashay. Ilaahayna waxaan uga weydiinaynaa in xukuumaddeena Ilaahay xukuumad jirta inooga dhigo oo taakulo ka badan intaa iyo dalka wuxuu inaga tabayaba Ilaahay kuwa uu u aqbalo ee suurtageliya Allah inaga dhigo. Guud ahaana buun colaadeed baa afuufan, Ilaahay colaadda inaga damiyo, Ilaahayna roobka hainoo shubo, abaarahana Allah inaga soo gaadho, dadkeenana Ilaahay maxaabo dhexdooda ha dhigo. Midnimaa laynaga rabaa ee Somaliland waa lagu soo duulay, Ilaahay midnimadeena ha adkeeyo.
Waxaan u joognaay waa qoyskii hay soo gaadhay dhibaatadu Quljeed ka dhacay ee muxuu ahaa bamka ahaa ee xaafadii ku qarxay ee labadii carruurna hayna dhimatay, saddexna hay taalla dhakhtarka. Taakuladii hay ugu tala gashay dowladdu oo hau qayb ka qaatay guddoomiyaha gobolka iyo annakuba han codsigii han u diray xukuumadda, hay ka soo jawaabtay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, muxuu ahaa oo lagu yaqaano cid kastoo dhibaato ku dhacdo oo degan Somaliland inay taakulo soo gaadhsiiso. Waxay soo gaadhsiisay taakulo dhan 20,000 oo dollar uu madaxweynuhu soo diray, waan ka guddoonnay guddoomiyaha gobolka, muxuu ahaa anigu guddoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan iyo Maha Daahir Tukaale oo ninka dhibaatada soo gaadhay ah iyo guddoomiyaha gobolka waan wada joognaa.
Dhibta Ilaahay baa keenay. Guddoomiyaha degmada Quljeed iyo guddoomiyaha gobolka ee Barasaabka Boorama iyo xukuumaddaba waan u mahadnaqaynaa. Qoyskaa dhibaatada ku dhacday waxayna soo gaadhsiiyeen dowladdu lacag dhan, deeq dhan 20,000 oo dollar. Waan ka mahadnaqaynaa dowladda, waan u mahadnaqaynaa guddoomiyaashana, waan u mahadnaqaynaa.